Ayaa la odhan jiray geeljiraha kuwa maaragtay geel ku dhex weynaada ee ku dhex wareera la odhan jiray uqumi. Baleeg nimanka maanta barbar taagnaa Muuse Biixi, waxa weeyaan baqaaladihii yaraa. Baleeg baqaaladahoodii yaraa, xisbiya ma aha, baqaalad waa taqaanaan ama maxaa intay dukaan yar, tabakaaya xagga koonfur laga yidhaahdaa, tabakaayadoodii yareeda ay boorigiiyo tamaandhada ku iibsanayeen wuu ka xidhay, wuu ka xidhay. Dhirbaaxu la dhacay, dhirbaaxo ayaa lala dhacay. Dhirbaax waa ogtiin ma? Markaas weliba waalidkoodna hortooda lagu caayay. Ninkii kuwii caynkaas ahaa sidaa u galay oo annaguna aanu lahayn labadii dulmane, maxaad doonaysaan? Idinkaa dulmanaan idiin doodaynay, maxaad doonaysaan? Dulmanayaashii caynkaa loo galay ayaa maanta isu soo barbar taagay Muuse Juudaan. Maxaa si ah? Ma baqdinbaa oo waxaa lagu yidhi waxaa laydin geenayaa Abaarso? Ma meeshii baa laydinku soo xidhaya baa layidhi Gabiley iyo meeshii wax laga baqo runtii? Ma saasaa dhacday oo waxaasay ka baqayaan? Haddayse baqeen oo jeel ka baqeen iyo waxaa, ma waxay garan waayeen Sallaxley intaad tagtaan halkaa kaga dhawaaqa maamulkiinii oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maamul gobo isu noqda? Miyay garan waayeen shan degmo carre Garxajisa ku dhawaaqa maamul? Miyay garan waayeen oo ka madax banaanaadaba qoolka laydinku haysto? Maxaa siya? Maxaa siya? Isweydiiya. Ma maanta ayaynu ka filaynay in cadowgii caynkaa iyaga u galay ee iyagaba loo dagaalamayay ee dadkuba cadhadooda ka kacay iyo dulmiga lagu hayo ayay isi soo barbartaageen iyaga oo leh, waan dhegaysanayay, kuwa buurtoo walaal soo dega, kuwa bannaankoo walaal soo dega, oo fureenoo walaal soo deg, walaal qoriga qaata iyo diriiska. Waxaan maqlayay ina Cali Waraabe oo leh jiriish baan xiranaya, jiriish, jiriish baan xiranaya. Waan maqlay jiriish. Kuwii jaqayay ee dhuunta haystay malabka ee korneylada ahaa ee dagaalkaa riday ee isaga dhirbaaxada la dhacay oo ku raaxaysanaya meel qabow may hadlin, juuq may odhan. Bal waxa isaga haya iyo cidduu u xidhanayo diriigsta u xidhanayo, xitaa iiban waan garan lahaa inuu yidhaahdo waxaan soo dubayaa laxooxda iyo kimistaan dubaya. Waa ina Cali Waraabe ninka inagu leh diriis baan xidhanaya. Maxaa ka tidhaahdeen? Maxaa siya? Maxaa siya? Waa yaab. Waxa siya aan idiin sheego oo ka siya, waa maqlayseen, waa maalintii walaal midnimada, waa maalintii walaal isaaqiisamka, waa maalintii dulmiyisamka, waa maalintii doqonimiisanka, waa maalintii aznimiisanka, waa maalintii maxay ahaydtoy xayawaaniisamka, waa maalintii waxaasaad maqlayseen. Maxaa ka yeedhsiinaya? Maxaa ka yeedhsiinaya? Yay difaacayaan? Uqumiyayaal, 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 simbal uqumiyayaal. Wax kaloo aan odhan kara ma garanayo. Cay maaha uqumiye, waa profession. Nin keliyabaa profession looga dhigaa siduu u qabanayo ee ugu sallaxayo. Waa professional, waa nin caadiya Soomaaliyeed oo dhaqankii ah. Yaab maaha, laakiin uqumiye waa kan maanta daawada uqumiyayaasha simbali daawada. Balse waxaan kaga ciil la ahay maanta aniga iyo Ciro iyo ina Cali Waraabe. Maanta aniga ayaa Garxajis igaga kalsoon yaho waxyaata rabbiga. Maanta Liibaan Samatalis oo ay dhali karaan labadooduba oo inan yara ayay kaga kalsoon yihiin Garxajis waxyaati rabbi. Maanta oo fureen bay kaga kalsoon yihiin iyo jabhadda. Maanta nin kasta oo dareen leh oo jiitee dhisigasa ayay kaga kalsoon yihiin Garxajis waxyaati rabbi. Bal haddaba cidday noqdeen iyo waxay noqdeen, cidday la hadlayaan ee ay leeyihiin soo degayo midnimo iyo ka hadlayaan waa kuwee? Waa kuwee? Cidday berber taagan yihiin waayo? Maantay intii u dambaysayna ay ka dhaqaaqday Garxajis. Fili maayo in suuqa lagu salaami doono, in lagu salaami doono waddada fili maayo. Ciro Iyo ina Cali Waraabe iyo inta la maca iyo guddidii expire-ka ahayd maantay kuwii ugu dambeeyey ee Garxajisna ka dhaqaaqeen, iyadoo wixii lagula hayay aada ogtay, iyadoo xalay Muuse Biixi ku calaacalay. Maalin horaan idinku idhi, maalin hore ayaan idinku idhi, ya Sidiiq waan kula soo hadlaya. Maalin hore ayaan idinku idhi, in badan baan idinku sheegay. Maanta Garxajis caruurteeda 10 jirka abaa taqaana cadowgooda koowaad. Cadow qaangaada way yaqaaneen cidda uu yahay. Maanta aniguma tilmaamayo haddii aan in badan qaylinaya 18 sannadood. Maanta 7 jirka G36 wallaahi baanan u tilmaamaynin. Haddaad weydiisaa tira ma Yuhuudda mise waa hiihiida, wallaahi wuxuu ku odhanaya waa hiihiida ama nahiihiida ayuu kuu sheegayaa si toosa. 8 jirkoodu xitaa kuwa qurbaa ku dhashay. Faysal iyo Cerow, maanta kuwaa dhasheen baa idinka dhaqaaqaya. Maanta ayaa laalaabteen oo intaa giraangiriseen aada gabiila ku tiiriseen, soo maaha? Maanta ayaa isku daydeen inaad noo qabataan sidaa awalba noogu hayseen. Waxaanu islahayn inuu saantaa u qoyan oo maskaxdaa u qoyan oo jidhkaa u qoyan oo iimaankaa u qoyan baanu islahayn, oo aragtibaa ku harsan baanu islahayn. Maalintii wakhtigeeda gaadho halkaa intay istaagaan ayay ku dhawaaqi doonaan maamul G36 la yidhaaho amaba laantiiba ha ugu magac daraan ayaanu islahaynoo maanta way hogaaminayeen. Ma maantaa Muuse Biixi layn la soo gasheen? Maanta cadowgaygii koowaad isberber taagteen, maantaa u quminaysaan, soo maaha? Ilaahay markuu dadka ma dulleeyo, laakiin markay isdulleeyaan waa loo qaadaa. Ilaahay waxaa ka barideen inaad dullowdaan oo laydin dulleeyo oo laydin gumeeyo oo sharafta laydinka qaado oo laydin qaawiyo oo laydin tiiriyaabaa Ilaahay ka dalbateen. Ilaahayna wuu idinka yeelay. Inaad dulmiga ag fadhiisataan maanta hartibaa ku lahaydeen waa cadowe ha loo midoobo. Waxaana doonayseen inaad xukuntaan shalay ya haddiiba ever never ma urinaysaane, haddiiba meesha aa iman lahaydeen maanta Harti waydin ogaaday halkaa ka taagantihiin iyo cadaawadeeda. Garxajisna waydin ogaaday maanta halkaa ka taagan tihiin iyo nooca aad tihiin waa ogaaday. Awal raja qaar baa idinka qabay aan in badan la hadlayay. Goortaan kala hadlayay nimankaasi way fogeyn, balse dadka aragta ku kala dambeeya waynu ognahay. Waxaan idin leeyahay, Faysal iyo kuwa la nooca, Cere iyo kuwa la noocee maanta hadlayay iyo guddidii expire-ka ahayd, shan goor baan idinku celaya, guddida Garxajis waa expire nalaga gaadiid qaatay. Gaadiid qaad waxa la yidhaahdaa baleeg nin loo taliyaa cid ma u talin karaa? Nin loo maanta waxay ku wareejiyeen xilkii Garxajis saaray beesha bariga Burcay ku wareejiyeenba, oo maxay haytoy ay maxay tay u noqdeen sida inan la bixinayo. Waxaa la yidhaahdaa qofka bixinaya waali baa la yidhahdaa. Maanta waali bay u dhiibteen bariga Burco. Wixii la saaray, mas-uuliyaddii la saaray bariga Burco ayay waaligii ku wareejiyeen. Waaligii marka lu idhaahaa inanta bixi, waali wax la yidhaahaad ku wareejinaysaa. Maanta sidii waaliga inan leh meherinayaabay ku wareejiyeen bariga Burco. Iyana waa kuwa dhalinyaradii Garxajisna waa idin eegaysaa, waa idin daawanaysaa, idinna waa islaalaabteen. Markaasaad god madow isku rideen oo aada u qoyan baa isku rideenoo huura ayaa gasheen oo kasoo jeesateen sida dabagaalaha. Maanta waxba idin reebi maydo, waxba nooma idin reebin. In badan baa qoorta noo haysiin sharaftayada iyo caruurtayada la leynayo iyo dumarka la xidhxidhayo, in badan iyo cuqubada nalaga galay ee cashuurtayadii la dhacayay ee dadkaygii la dhacayay, in badan baa noo hayseen qoolka. Balse maanta qool dambe oo aada noo haysaan ma jiri doono, waana dhacdeen. Wax dambe oo aada xukumaysaan ama iskaaga soo hortaagaysaanna waa doqon iyo niliita iyo mid dhintay oo aan idinka idin dhaamin ayaa maanta idinku yeedha guddi ee Garxajis. Waa nin dhintay, waa nin dareenka laga qaatay, labadii malag lagala degay, sida heeryada lagala degay dadka. Waxaan idin leeyahay, Faysal iyo Cerow, inanta 7 jirka G36 maanta candhuuf bay idinku tufaysaa, candhuuf. Halkiinaa jooga, Si fiican baan idin ogaan. Intii hadhayna maanta way idin ogaatay. Dadka Soomaaliyeed oo gaadhsiiya cid walba, isgaadhsiiya wixii Garxajis halkaa ku jiro. Ballanteennu waa dhulkeenna, macdanteenna, baatroolkeenna. Ballan waxa inoo ah maalinta aynu dhulkeenna ka saaro ee aynu dibadda uga saaro in aynu soo horo. Ina Cali Gure baa garanaysaan, sharikadaha baatroolka keenay. Allaahuma salli calaa Maxamed, sharikada kalluunka. Waxaa ballana halkan agtayadu jooga in waxa a haysataan aada dibadda ula soo baxdaan. Warqadda lagu fasaxaya halkay taalla waa taqaanaa, na weydiiya. Warqadda fasaxaadda kambaniyaasha waa garanaysaan. Dib uma shaqo la-aan doontaan, dib nin gacanta ma hoorsan doontaan. Maanta marka shaqada la qorayo waxay sheegtaan caruurta Garxajis, hablaha iyo inamadu, inay Gabiilay ku dhasheen, si shaqada ay u helaan hay-adaha iyo shaqada meesha ay u helaan. Waxay ku qortaan waxaan ku dhashay Gabiley. Halka laydin gaadhsiiyey weli wax la gaadhsiiyo Soomaaliyeed iyo muslimi ma jiraan. Idinkaa laydin sheegan doonaa sida maanta laydiin sheegtay. Dhaqdhaqaaqa yaree jabhadda ayaa maanta dhacday in laydin sheegto. Shalayna caruurtiinu inay ku dhasheen Gabiley bay sheeganayeen siday nolol u helaan. Intaasay ku simantahay, intaas ayay idinku siman tahay. G36 inta macdanta ku jirta iyo baatroolka iyo dahabka intuba idinkaa leh. Waa ballan haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho, haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho, waa ballan macdantiina iyo waxa laaliyo waxa buuraha idinku jira Sanaag ee idinku jira meel walba in la soo saaro oo idinku shaqale aa boqora ka noqotaan. Royal family, G36 royal family inaad ka noqotaan, maxay tay aad noqotaan, waa ballan haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho oo Ilaahay inagu simo. Muddo yar gudaheed in sharaftiina iyo magaciina uu soo noqdo, in cashuurtiinu idinku filaato oo wada shaqaale noqotaan, in internationalga si deg dega loola xidhiidho. Waa ogtihiin sidaynu u afnaqaano internationalka. In yar baa maanta idinka harsan. Gaadhsiiya wixii Garxajisa, waa ballan. Intaa iga gaadhsiiya, qof kastooba gaadhsii golayaasha G36. Waa ballan inaydaan dib dambe u shaqo la-aanin, inaan dib dambe hoos laydiin eegin, inaan dib dambe inaad koofiyadiinii madaxiinu sare u qaadno, sharaftiinu sare u qaadanto, hablihiinu hablaha ka qaalisanaadaan, idinku aad ka qaalisanaataan. Inta aynu isla garanayno. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Intaa iga gaadhsiiya maanta. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku daray intaanan xidhin, waxaan ku daray maanta ahbintii Garaad Jaamac. Garaad Jaamac saddex goor buu abhiyey: naga baxa, naga baxa, naga baxa. Abhintii baa bilaabantay: naga baxa jeegaanay, nooga baxa dhulkayaga, nooga baxa. Ilaahay wuu arkaya. Waa ahbintii: ka baxa dhulkayaga, nooga baxa meel aanu leenahay, xaafadahayaga ka baxa, deegaamadayada ka baxa, dadkayaga ka dhex baxa. Dayr baynu kala xidhanaynaa, dhaqan iyo inagama dhaxayso iimaantoona. Waa ahbintii labaad: baxa oo naga baxa oo naga taga haddaa Ilaahay taqaanaan, haddii aad Ilaahay garanaysaan. Iimaan ma garanayo inaad leedihiin, anigu ma garanayo, kumana dambaabayo, laakiin dadnimo iyo waxaa waynu isla garanaynaa halkaa gaadheen. Balse waxa weeye xaggan Ilaahay un baynu u jeednaa uun. Waa ahbin: baxa oo naga baxa oo nadaaya oo deyrkiina ayaan deyrkaygaanu xidhannaa ee naga baxa. Wax ma wadaagno, dhiig ma wadaagno, waxba ma wadaagno, Soomaalinimo ma wadaagno. Noocaa doontaan sheegta, Soomaali sii sheegta. Soomaali horaa u diideenba, horaa u diideen Soomaaliba oo ma tihidinba. War waxaa doontaan ee kala sheegta, maamulkaa doontaan ee kala ku dhawaaqda, nooga baxa deegaamadayada iyo dadkayaga nooga dhex baxa. Asalaamu calaykum waraxmat.